Gudoomiyaha wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Awdal, Mudane Xasan Siciid Guuleed Xasan Siciid Dheeldheel, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, ayaa maanta mar aanu ku booqanay xafiiska wasaaraddaasi waxa uu si rasmiya u shaaciyey in tartan ciyaareed ay wasaaraddu u qaban doonto kooxaha heerka labaad ee ka ciyaara magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Iskuduwa ayaa halkaasi ka shaaciyey xilliga ay dhammaan doonto diiwaangelinta tartankaasi iyo weliba shuruucda tartanku uu ku bilaabmi doono ee looga baahan yahay kooxaha ka qayb qaadanaya. Ugu dambeyntii waxa uu guddoomiyuhu fariin u diray iskuduwayaasha wasaaradaha ee dhigiisa iyo sidoo kale kooxaha safarada sharci darrada u baxa gobolada dalka Somaliland.
In aan door bidsannahay si aan u dhiiri gelino dhallinyarada gobolka ee isboortiga, in aan iclaamino oon maaragtay ka hadalno sidii aan ugu qabanqaabin lahayn koob Serie B oo aan ku kala xullo sidaan horeyba ugu kala xullay kooxdii Serie A-da ahayd ay 11-ka kooxood uga soo baxeen, inaan iyagana ku kala xullo oo aan maaragtay Serie B-da u qabanno koob, koobkaasoo insha Allah aan maaragtay diiwaangelintiisii socoto. Diiwaangelintaana aan doonaya inaan iclaamiyo timeka ay ku eg tahay oo ah 1st August, bisha sideedaad 1deeda 2018-ka. Run ahaantii Serie B-du waa 32 kooxood sida maaragtay aan ubo kolley tooliye. Maxaa yeelay waxaa dhici karta inaynan kooxo maaragtay shuruudda buuxinin, laakiinse waxaan kasoo maaragtay qaadanaynaa, kasoo guuraynaa 32-ka kooxood haddii Rabbi qadaro. Koobkaasi shuruudihiisa Serie B-da lix qodob oo ka mid ah ayaan halkan kusoo maaragtay qoray. Lixdaa shuruudoodna haddaan halkan idinka sheegayaa. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa in ay leedahay koox qaab dhismeed, structure of club, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, in kooxdu ay yeelato maamul guud oo ka kooban guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, tababaraha koowaad iyo tababaraha labaad. Qodobka saddexaad, in ay kooxdu iska bixin karto lacagta diiwaangelinta tartanka, registration fee-da. Qodobka afraad, tirada guud ee maamulka ciyaartooy marka lagu daro waa inayna ka badnaan ilaa 30 xubnood, 25 ciyaartooy oo ay laba gool haye ka mid yihiin iyo shan maamulka ah. Qodobka shanaad, waa in kooxdu yeelato ugu yaraan laba dirays oo kala midab ah. Qodobka lixaad, in kooxdu yeelato astaan logo u gaar ah oo magaceeda iyo xilliga la aas-aasay ku qoran yahay. Fiiro gaara haddaba, waxaan u sheegayaa kooxaha dhammaan in la hubin doono lixdaa qodob, waana muhiim in laga wada helo koox walba, lana diiwaangelinayo kooxdii, lamana diiwaangelinayo kooxdii aanan soo dhammaystirin lixdaa qodob. Iyagana waxaan warbixin gaadhsiinayaa isduwayaasha gobollada ee ila midka ah. Waxaa jirta dhalinyar safarada u baxda oo wasaaraddu ay ka soo saartay qoraal. Si ay wasaaraddu noo soo sheegtay ean warbixinteeda ku hayno ee qoraal ahna, waxa weeyaan kooxdu marka ay soo dhammaystirato safarka waxa ay ku galayaan oo gaadhigoogii iyo sahaydoodiiba unbaan soo fasixi karaa. Isduwaha gobolkaana aan ka wada xidhiidhi karnaa kooxda kale halkaa uga diyaarkaa in uu u hayo, iyaguna ay diyaar u yihiin. Laakiin gobol waliba kooxda ka baxaysa waa inay iskeed isku soo dabarto, sidaa un baanan kusoo siin karaa warqadda safarka, isduwaha la midkiina uu kusoo siin karaa.
Axmed Cawaale Cumar Axmed Bigeys, Som News TV, Boorama.